Dhismaha xaruntan laga dhagax dhigay deegaanka Wisil ee bariga gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa ka kooban qaybaha kala duwan sida fasallo waxbarasho, jiif, masaajid, jiko iyo sidoo kale hoolalka shirarka. Waxaana lagu talagalay xaruntan in lagu xoojiyo barashada diinta Islaamka. Dhagaxdhigga Maxadka Alnuur ee deegaanka Wisil ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan jamciyadda khayriga ah ee IFIS, taasoo gacanta ku haysa xarumo badan ee waxbarasho ee ka howlgala gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, laguna adeego bulshada, maamulka iyo qaybaha kala duwan ee deegaanka Wisil. Axmed Madar Cawaale oo ku hadlaya afka jamciyadda IFIS ayaa ugu baaqay bulshada deegaanka Wisil inay ka faa'iidaystaan xaruntan ayna door ka qaataan dhismahooda.
Waxaa loo baahan yahay qof kasta waxaa laga rabaa inuu waxbarto si uu ku gaaro waxa Alle u dhoweynaya iyo waxa Alle ka fogeynaya. Xafladdan waxaa lafdhabar u ah madarasadan aada u wanaagsan ee sidaan wax looga bartay. Waxaan u malaynayaa meelo gaargaar ah ayay hadda ka hor wax ku barbaranayeen, laakiin saaka waxaan jecelnahay haddii Ilaahay qadaro meeshii rasmiga ahayd oo ay wax ku baran lahaayeen oo madarasadan lafdhabarta u noqon lahay saaka in la dhagax dhigo.
Sheekh Abshir Awliyaale oo ka mid ah culimaudiinka deegaanka Wisil ayaa sheegay in bulshada deegaanku ay baahi weyn u qabeen xaruntan.
Macadkaas Annuur wuxuu ku shaqaynayay duruufo adag intii aan soo marnay. Ilmaha waxa lagu barahayey masaajidda iyo dugsiyada Qur-aanka iyo mawlacyada iyo weliba guryo dad islaameed leeyihiin oo mararka qaar lagu sigtay in la kireeyo. Alxamdulilah, wax kiraa hadda ka hor kama dhicin oo ma aanan kirayn. Intaas kadib waxaan juhdi u galnay iyo fikir in macadka loo sameeyo xarun uu iska leeyahay asagu ee uu ku shaqeeyo, ee magaciisa iyo macluumaadkiisaba uu iska leeyahay.
Yunis Abshir Daleel iyo sidoo kale Cali Ducaale oo ku hadlaya afka maamulka deegaanka Wisil ayaa kaga mahadceliyey jamciyadda IFIS dadaalada waxbarasho ay ka wado gobolka Mudug ee bartamaha dalka.
Runtiina aad iyo aad bay haddii la kura uga hambalyeynanaa. Waa run, deegaanka waa deegaan wada dhashay. Qofka Gaalkacyo joogay, qofka meesha jooga, kulli waa la isku xiran yahay. Waxaan la iskugu xiran yahay waa kelimadu laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam, in la barakaysto, in la haddii la kura ummadda la gaarsiiyo. Runtii halkan waxaa u taagtaagana waa madaraso. Madarasadan hal sano ayay jidhaa. Runtiina anoo ah maamul degmaana ka faa'iidaystaa habeenkii. Anuu madrasada waa ka tirsan, arday ardana waa ahay, degmadana waa ka tirsan. Arday waxaan u ahay inaan kalaamka Ilaahay si fiican u fahmo, si aan dadkayga iyo deegaankayga iyo naftayda aniga yoomal aakhira markii la su'aalayo, waayo adduunya waxba maahan.
Baashi Cali Xaashi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Hobyo.